Hadday, maxaanku idhahdaa, dalal Soomaaliyeed la doonayay oo lalahaa, maxaanku idhahdaa, dalalkaa xorriyadha lala doono, haddii, maxaanku idhahdaa, dalka gudihiisa la doonayay in horumar laga helo, wax horumara oo ka dhacay ma jirin. Waxa ka hadalkii laga hadlayay dalalka, maxaanku idhaahdaa, maqan, waxaa laga dhigay in dadkii la maaweeliyo oo la yidhaahdo iminkana waxaa laga hadlayaa waxa yaryar, berritana waqti dambena waxaa laga hadli doonaa waxa waaweyn, oo arrintii loo qeybiyey wax yaryar iyo wax waaweyn.
Waaweyn.
Arrintii mid ahaan jirtay. Waxa, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyadii dalka yaa gacanta ka baxday, waayo cadaalad darro badan baa dhacday, ay ka mid tahay cadaalad darrada electionkaas aan ka soo sheekeynayay, iyo cadaalad darrada xitaa electionkii naftiisii lagu baasgareeyey, cadaalad darro lagu baasgareeyey oo laga dhigay inuu saan u dhacay, oo xitaa ninkii chief justice-ka ahaa ee ugu sarreeyey maxkamadaha markaa lagu naanaysay Buur Xakaba iyo wixii ka dhacay, oo magaciisa naanays Buur Xakaba ah loo bixiyey, loogu magac daray.
Aad ka soo sheekeynaysaa hadda. Waay. Ma loogu magac daray?
Cadaalad darradii waxay kicisay markaa ummaddii, waxay keentay in la islaayo, in streetka Muqdisho dadka lagu laayo.
Markaa kadib ayaa ciidamadii waxaad aada isweydiiseen bal sidii waddanka loo badbaadin lahaa.
Mar of course, markaasi waxay noqotay in laga fikero sidii waddanka loo badbaadin lahaa. Intii markaa saraakiisha si wadannimo ah oo sir ah u wada hadli kartay, wax u wada qaban kartay, yaa markaa isla xidhiidhay oo ka tirsan ummadoo dhan runtii.
Isla xidhiidhay. Imise ahayn saraakiisha ugu sarreysay?
Aan way badnaayeen saraakiisha hawsha gashay, laakiin saraakiishii madaxda u ahayd ee markaa howlgalka ugu weynay waxaa markaa laga soo qaaday 25.
Fulinaysa? 25 bay ahayd.
25kii laga dhigay golaha sare ee kacaanka.
Ee kacaanka. Kadib waxaa dhacay kacaankii, ciidamadu waxay qabteen 1969-kii, waxay dhaliyeen kacaankii 21-kii Octoobar bishii ay ahayd, waqti habeenimo ayay ahayd. Dabcan saraakiishii qabatay markaa kacaanka hormuudka ka ahayd baad ahayd. Maxaa dhacay markaa markaad meeshii qabateen? Maxaase khasaare aad kala kulanteen ciidamadu markay la wareegayeen xukunka?
Waxaanu kala kulnay ma jirin. Wax walba si nabadgelyo ah iyo si loo ilaaliyo inaan khasaara dhicin yaan ku qaban. Wax allaale wax dhacay iyo wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna ma jirin.
Sidee u aqbaleen markaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxay ku aqbaleen subaxdii waxay la soo baxeen caleemo ay ka soo goosteen dhirta, waxay mudaaharaad bay la soo kaceen ay ku ayadayaan kacaankii. Waa wixii laga filayay runtii, waayo Ilaahow yaa idinka nabadgeliya dowladdan bay ku jireen. Dabadeedna sidii Ilaahay uga badbaadin lahaa baa muuqatay. Farxad iyo waxay la soo kaceen iyo mudaaharaad ayidaya kacaanka.
Okay, mudane Axmed Saleebaan, markii ciidamadii ay la wareegeen talada oo shacabkii Soomaaliyeed idin soo dhaweeyey oo hay-adihii dowladda iyo meelihii fogfogaa iyo gobolladii oo dhan ay maxay ahayd ay ciidamadu ay noqotay gacantooda inay iyagu controlaan, tallaabadii idinku horreysay ee aada qaadeen maxay ahayd?
Waxaa nooga horeysay inaanu sameyno golo saro kacaanka ah oo dowladdii iyo baarlamaankii iyo sharcigii markaa asaasiga ahaa ee dastuurka ahaa intaba aanu laallo.
Wixii ay hore u jireen.
Ha, ee hore u jiray. Dabeedna golo sare oo kacaanka ah aanu samayno, golahaa sare uu mas'uul ka noqdo dalkoo dhan.
aada samaysaan.
Ha.
Marka ma dastuurkii dastuur cusub baad markaa bilowdeen mise kii hore aad qaadateen?
Waxaanu samaynay markaa charter baanu samaynay, charter muujinaya wixii aanu qaban lahayn kacaanka u qaban lahaa.
Uu qaban lahaa.
Sidaasaanu samaynay. Waxaanu bilownay haddana shuruuc dalku maaragta ku socdo inaanu samayno, golaha sare kacaanku uu sameeyo. Berigii dambena golaha wasaarada iyo golaha sare oo kacaanka inaanu isku darro oo ay labadu wada fadhiistaan oo wada sameeyaan.
Wada shaqo.
Waxaanu markaas samaynay oo iyana dhacday golo wasiir ah oo ka kooban niman madani ah, civilian ah, inaanu samayno, oo ragga iyaga militariga hawshii loo wada.
Kadib waxaa abuurmay dhinacii waxqabadka ayaad gasheen, sida maxay ahaydtay, arrimihii bulshada, iskoolada dhiskii, iskaa wuxuu qabsadii, af Soomaaligii, barnaamijyo waxaad gasheen, howlahaas ayaad bilowdeen. Maxaa idinku horreeyay arrimahaas?
Waxaa noogu horreeyey inaan horta shaqo la'aantii la dagaalano. Waxaanu samaynay wax la yidhaahdo crash program. Waxalaale wixii makhaayadaha fadhiyey, meelaha marmarayey ee shaqa la'aa, waxay noqotay ee aan maxaanku idhaha dadka caadiga ahayn inaanu intaanu ka kaxayno beera u kaxayno, inaanu beerihii markaa dhul badan oo aan beerayn oo beere laga samayn karay inaanu ku bilowno, inaanu kaga shaqaysiino, inaanu u keenno qalabkii lagu shaqayn lahaa, inaanu baro qalabkii. Qaar badan markay qalabkii barteen runtii xitaa waxay bilaabeen inay dhoofaan dhulkan Arabia oo markaa ay mashaariic ka socotay ay u soo dhoofaan niman qalabka maxaanku idhaahdaa wax lagu dhiso iyo kuwa wax lagu beero iyo kuwa maxaanku idhahdaa lagu shaqeeyo
Lagu qodo iyo
ku shaqeeya ay noqdaan. Marka waxa halkaa aanu samaynay dadkii cadilaa ee aan hawl haynin ee markii hore makhaayadaha iska fadhiidhiyi jiray ee meelahaas maxaanku idhaahdaa ama dee waxaan loo baahnayn sida tuugo iyo dhac iyo xumaan ku kici jiray inaanu maaragta suuqi ka saaro oo hawlgelino. Waxa kaloo aanu samaynay, waxa joogay waddanka 100 iyo dheeraad maxaanku idhahaa nin oo jaamacada ka soo baxay, jaamacadaha adduunka. Jaamacadda inagu markaa maynu lahayn, jaamacadaha adduunka raggii ka soo baxay oo shaqo la siin waayey baa joogay. Intiiba intaanu kaxaynay baanu Xalane geynay. Markii hore waxooga yar oo hawsha sida aanu u rabno in loo qabto tababarkeed baanu siinay.
waa tusteen.
Dabadeedna waxaanu u kala qaybinay maxaan ku idhaahdaa wasaaradaha iyo wakaaladaha. Nin dambe oo mutacalima oo meeshaas maxaan ku idhaha shaqa la'aana inaanu joogin. Mahadnaq weyn bay ahayd runtii. Wax keenay dad badan oo cadilan oo intay jaamacada ka soo baxeen dal yar oo aan maxaan ku idhaahdaa cusubba haddana aan lagaga shaqaysanaynin oo laga shaqo gelinaynin.
Shaqa la'aan. Imise warshadood baa waddanku lahaa markii aad qabateen ciidamada la wareegeen?
Warshadaha hadalkooda daa ma garanayo. Warshado kolley warshad sonkoreed buu lahaa oo muddo badan soo jirtay.
Lagu sheego, anugu warshad kale ma garanayo.
Oo imise warshad baa markaa intii aad talada waddanka waddanka
Way badnaayeen, ma tirin karo.
Warshadii sokorta ee Jowhar, warshadaas ugu baa jirtay markaa.
Baa jirtay.
Tan Balcad ee dharka iyo
Balcad markaasaa la sameeyey.
Markaasa la sameeyey.
Weli may samaysnayn.
Warshadii Laasqoray ee kalluunka?
Taasuna waa jirtaa leeyahay.
Warshadihii dambe ee sigaarka iyo taraqa iyo baastada iyo sonkorta Mareerey iyo Itoog iyo saabuunta iyo waxyaabahaas waxay hirgaleen intii aad
Waxaas oo wixii la samaysay kacay. Ama shacbi ha yeesho markii dambe ama dowlad ha yeelatee, wuxuu noqday dal kacay buu noqday, dal horumarkiisu uu furmay buu noqday. Marka waxay noqotay in la shaqeeyo oo, maxaan ku idhahda, warshada la sameeyo ayay noqotay. Warshadaha un maaha waxaa la sameeyey, jidad baa la sameeyey. Jidadka laamiga ee waddanka maanta isku xidha ilaa Kismaayo, ilaa, maxaan ku yidhaahdaa, Gabiley baa la gaadhsiiyey, waqooyi ilaa Berbera, magaalooyinka oo dhan.
Boosaaso.
Boosaaso, jidadkaas oo dhan baa markii dambe kacaan ku sameeyey, oo wuxuu ku dadaalayay inuu waddanka isku xidho, in waddanka khayraadkiisa la isgaadhsiiyo yuu ku dadaalay, aada ugu dadaalay. Waxa maanta lagu taagan yahay ee sii baaba'aya runtii waa wixii uun uu kacaan ku sameeyey. Wax lagu kordhiyey ma jiraan. Waxa uu sameeyey tacliinta. Tacliinta wuxuu go'aamiyey in af Soomaaliga la dhigo oo dadku fartooda iyo afkooda kaga dhargaan cilmiga, waayo afku waxa weeyaan waa wasiilad weeyaan, waa means, laakiin ma aha tacliin isagu gaar ah. Laakiin tacliinta runta ah, science lehe, diin lehe, geography lehe, waxaa lagu bartaa afafka. Afkaaga inaad ku barato yaa maalintaa la bilaabay. Waxaa la gaadhay berigii hore ardaydeenu waxay u badnaan jireen arday yidhaahda, maxaan ku idhahaa, afaf baanu baranaynaa ama art baanu baranaynaa rather than science. Berigii dambe inay ardaydeenu u badatay markay afkoodii wax ku dhigteen inay arda xisaabta iyo sayniska iyo si fiican u barata ay noqdaan.
Khubarada af Soomaaliga qortay sideed ku xulateen oo ku hesheen?
Waa dadku way ku jireen. Qaar baa dadaali jiray markii horeba, qaar baa dadaali jiray oo afafka qori jiray oo nimbo siday ula tahay wax u qori jiray. Dhowr, maxaan ku idhahaa, farood baa jiray. Dhowrkii farood baanu intaanu fadhiisanay aan, maxaan ku idhahaa, ka shiray teebaynu dooranaa, teebaa inoogu habboon aynu dooranaa. Dabeedna tomaanta qoran baynu dooranaa.
Okay, mudane Axmed Saleemaan, aad iyo aad mar labaad kaaga mahad celinaynaa ogolaanshaha aadna siisay Somalisat xafiiskiisa Kuwait inaanu muqaabalo kula yeelano ama dadka Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan bal taariikhdii jirtay iyaynu soo marnay Soomaaliya intii adinku aada xukunka dalka aada hayseen iyo inagoo iyo inta bal maanta aada u joogteen oo burburka 20-ka sano hadda lagu jiro. Taynaan burburka u gelin, markii aad ciidamada militarigu aada qabateen waddanka qabateen oo aad waxaad samayseen golayaal kala duwan, wax soo saarkii baad gasheen, warshadihii, beerihii baad dadkii ku jihayseen, dhismayaashii, dadkii iskoolada oo khasabka ah lagu dhisay waxbarashada ku bilaabay baan anigu kamid ahaa magaalada Muqdisho. Kadib waxaad u leexateen dhinaca, maxaa idinku adkaa intaynan taa u gelin, dhinaca siyaasadda markaad qabateen, yani mathalan xagga dibadda markay ciidamadu waddanka qabteen, ma jirtay yani dowladaha waaweyn, yani cid idinla ogeyd inaad ciidamadu marka wareegaan xukunka la wareegay?
Maya, jirin, ma jirin.
Oo aan cid nala ogin ma jirin, cid dowladahoo nala ogin Ma jirin, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar midna cid nala ogin ma jirin.
Dowladaha waaweyn.
Subaxdii baa markaa waagu ku beriyey cid walba, siduu dowladdeena ugu beriyey.
Dowlad imse safaaradood baa markaa ka furnaa Muqdisho caasimada?
Ma yareen, ma hubo nambarkooda, laakiin dowladaha waaweyn oo dhan safaaraday ku lahaayeen.
Markaa ma idin si idiin soo dhaweeyeen dowladaha waaweyn, saaxiib idinku soo kala horreeyeen?
Maalin labaadii cid waliba waa timi, safiir waliba wuu arkay nabad inuu ku dhacay, maxaanku idhaahdaa, kacaanku ku dhashay, meel walba uu gaadhay, waddanka oo dhan aanu gacanta ku hayno, waxba aanaan dilin, dowladdii markaa jirtay gedigood aan xidhxidhnay oo ku xidhnay guri habboon oo maxaanku idhaha gurigii madaxweynaha ee Afgooye ah. Markay arkeen waxaa maalin labaadii ay yimaadeen markaa xafiiskii golaha sare kacaanka oo xafiiska madaxweynaha ah. Dabadeed tahaniyadii bay la yimaadeen, ayidaaddii bay la yimaadeen.
Kadib waxaa markii aad dhinacii af Soomaaligii iyo dhismihii iyo warshadihii iyo arrimahaas aad yani aada guulo la taaban karo aad ka gaadheen, waxaa u jeesateen dhinacii ciidamaynta, inaad ciidamada kordhisaan tayadooda, oo waxaad ka muuqatay 75-tii iyo afartii iyo in aada ciidamada loo qori jiray oo gobollada laga soo qori jiray oo meelaha tababarada looga furi jiray. Xilligaa waxaad isu diyaarinayseen, qorshihiinu marka hore wuxuu ahaa inaad markaa dagaalkii aad Etoobiya markii dambe aynu la galay 1977-kii aad isu diyaarinayseen. Qorshaha hore horuu idinku jira miya?
Ma odhan karo sidaa. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada ciidamo tayale ay noqdaan, ciidamo la socdo dalka ay noqdaan. Ciidamada dhexdeeda waxaa ka baxay rag badan oo siyaasaddii xaggiisa qabtay. Marka ciidamada yani tababarkooda iyo hor socodsiintooda iyo korkicinteeda waxay ahaayeen hawsha waddanka markaa ka socotay. Wax walba kor baa loo qaaday tayadooda iyo tamartoodaba, ama xukunka dalka ha noqoto, ama administrationka ha noqoto, ama maxaanku idhaahdaa xagga dhaqaalaha, umuurihii u jeeday ee beeraha leh, ee maxaanku idhaahdaa xoolaha dhiqidooda leh, ee daweyntooda leh, ama maxaanku idhahdaa jidadka la sameynaya ha noqoto, ama ha noqoto maxaanku idhaahdaa dhismaha loo baahnaa ee la sameynayay. Dowladda oo dhan waxay ku urursanayd meel la yidhaaho gobernay ku urursanayd. Lama shaqaysan kari jirin runtii. Gobern dadkoo dhamina waa kusoo ururi jireen oo dee waxay dowladda ka leeyihiin ama ka doonayaan bay u iman jireen. Meeshiibaa maxaanku idhaha waxay noqon jirtay buuq bay noqon jirtay in dowladdii la kala habeeyo oo la kala dhismaya loo kala sameeyo oo nidaam loo kala sameeyo yay noqotay. Waxaasoo dhan dhismayaal baa markaa loo baahday, ama dowladdu ha u baahato ama socialkuba ha u baahdo, nidaamka socialka ah. Dugsiyaa loo baahday, waayo tacliintiibaa ay noqotay in la badiyo. Markii dambena khasabba laga dhigo ilmo waliba inuu wax barto.
Waayahay, 1977-dii waxaa dhacay dagaalkii innaga Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaad dagaalkaas ka xasuusataa? Markaase adigu xafiiskee ayaad mas-uul ka ahay?